Waxaa magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga si weyn loogu soo dhaweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood. Waxaana boqorka soo dhaweeyey siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo bulsho kala duwan, kuwaasoo dhammaantood gacmo furan ku soo dhaweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Dhammaan madaxdii kala duwaneyd ee goobtaasi ka hadashay ayaa si weyn u soo dhaweeyey boqorka, iyagoona markaasi si wada jira boqorka uga codsaday in loo duceeyo dalkeenii Soomaaliya oo muddo dhowr iyo 30 sannadood ah burbur ku jira.
Isugu nimi maanta casho sharafkaan caawa boqorkii oo inoo yimi oo dhulka wuxuu yimi Turkiga, caasimadii Ankara baynu caawa kusoo dhaweynaynaa, hoteeladiisa hoteel ka mid ah. Hadda boqorka, boqorow soo dhawow, Boqor Burhaan soo dhawow, Boqor Muuse, boqorka yagii baa tahay.
Waxaan u malaynayaa xafladani waxay ahayd soo dhoweynta boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf, oo inuu ku yimi safar gaaban. Inaynu haddii aynu nahay jaaliyadda reer Ankara ama shacabka Soomaaliyeed Ankara degan, inaynu boqorka soo dhoweyno. Marka waxaanu leenahay, boqor, ku soo dhowow Ankara, dadkaagii baad ugu timi halkan. Waa shacab Soomaaliyeed, gacmo diiran bay kugu soo dhoweynayaan.
Waxaan leenahay boqorka soo dhawow, ku soo dhawow Ankara.
Boqorkana waxaan leenahay, boqor soo dhawow, dadkaagii baad u timi, Ilaahay baa noo kaa keenay. Sababo badan iyo arrimo badan baanu ku joognaa meesha. Dhammaantayana waxaanu u baahannahay ducadaada, waa danaynaynaa. Qof walibana waxa uu ka cabanayo inaad noogu ducaysid, Ilaahay inuu naga dulqaado wixii dhib qaba.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo hadafka meeshaana suukan keentay kulligeen uu yahay soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse oo lagu soo booqday waddanka Turkiga, khaasatan magaalada Ankara. Boqor, soo dhowow. Waxaan ku rajaynaynaa khayr. Waa ku faraxsannahay maatinkaaga. Waxaa isu keenay waxa weeye waa mas-uuliyadda aada u haysaan waddanka iyo dadka. Waa mid aan mar walba idinku dhinac taagannahay, idinku karaameynayno, isu keentay. Soo dhawow, Boqor Burhaan.
Noona ducee, Soomaalina u ducee. Soomaaliya maanta dhibaatooyinka ka jira waxaa ugu badan waa abaaraha. Sidaa daraaddeed waktigu waa iska kooban yahay. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaan leenahay boqor soo dhawow. Iminka waxaan soo dhaweynayaa boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse boqor.
Dadka waa dadkaagii aad boqorka u ahayd. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow.
Waad soo dhawow boqor, dadkaagii iyo dalkaagii baa u timi, ducaanu kaaga baahan nahay, dalkii baa duca kaaga baahan, abaaraa jira. Dhammaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa in xafladeenna xaflad khayr qabta Ilaahay ka dhigo.
Boqor Burhaan, soo dhawow. Boqor Soomaaliyeed baa tahay, aniga ma ku dhahay boqor beeleed baa tahay, boqor Soomaaliyeed baa tahay. Anigaa boqorii tahay, anigoo beesha ka mid ahayn. Soomaali oo dhan baa beel u tahay nabadoon iyo boqor. Waxaan kaa codsanayaa inaad Soomaaliya u ducaysid in Ilaahay colka iyo abaarta ka saaro.
Waxaan rabaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan inaan uga mahad celiyo, isla markaana u duceeyo. Waana mahadsantihiin, khayrna Allah idin siiyo. Intaas oo qof oo gooray qaarkood isugu dambaysay aan la garanayn baad isu keenteen, iyadoo sababtana Ilaahay uga soo dhigay Boqor Burhaan imaatinkiisii. Hadduusan boqorku joogi lahayn, waxay la tahay way adkaan lahayd in lays arko. Runtii 6 cishaan joogaa, marka inaan nasiib u yeesho caawa xafladdan qaayaha leh, Ilaah baan uga mahad celinayaa, bacdallahna intii soo qabanqaabisay. Boqor, soo dhowow mar labaad iyo saddexaadba. Intii niina casuntay isugu kaayeedayeedheena waa mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr. Is arag dambe oo xiise leh. Thank you very much indeed.
Marka hore mahad dhammaanteed waxa iska leh Allah ina abuuray ee inoo suurtageliyey inaynu caawa isugu nimaano madashan quruxda badan oo sida wanaagsan loo soo agaasimay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo madal khayr, mid Ilaahay inoogu dembi dhaafo. Kelmadihii halkan aynu iska niri oo inoogu horreeyey macallinkeenna, shiikheenna, Allah barakeeye, kelmadaha qaaliga iyo aayaadkii Qur-aanka ahaa Oo runtii halkan inoo ka soo jeediyey iyo intii ka dambeysay oo mas-uuliyiin iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo salaadiinba ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madashan inuu inooga dhigo madal khayr, mid Ilaahay inoo ku dambi dhaafo, mid barakaysan Allah inooga dhigo. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa khiyaartii waxgaradkii soo abaabulay kulankan qiimaha badan oo waqtigooda geliyey. Sida uu garaadku u yiri, waan duceyneynaa, waxaan leenahay Allah barakeeyo, khayr Allah siiyo. Marka saddexaad waxaan mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan soo ajiibay oo halkan caawa aan isugu wada nimi, oo gabdho iyo rag iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin iyo kulliba. Waxaan leeyahay iidankana Ilaahay khayr hayn siiyo. Run ahaantii waxaa dhammaanteen sharaf inoo ah inaynu maanta wada joogno waddankeenii labaad oo Turkiga, oo ah waddan indha u ah caalam islaam oo dhan, waddan aan isleenahay run ahaantii wuxuu inoo noqday hoygeenii labaad. Waxaa yimaada, si aad ka waraysaan, cid alla ciddii xanuunsata, waxaa timaada ciddii waxbarasho u baahan oo dhalinyaradii iyo muxuu geedkii, cid allaaliya ciddii u baahan inay muxuu ahaye ay waddanka wixii markaa baahidiisa ah. Runtii waddankeeni labaad ayuu noqday. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Turkiya, Rajab Tayyib Erdogan, oo ah mas-uulkii ugu horreeyey ee inoo soo jeediyey markii aynu dhibaatadu inagu dhacday, abaartii dhibta badnayd oo 2011-kii. Wuxuu ahaa qofka mas-uulkii ugu horreeyey ama madaxweynihii ugu horreeyey caalamka ee waddankeena taga, kaas oo soo indhaha caalamka o dhan inoo soo jeediyey dhibaatada ka jira Soomaaliya. Intii ka dambaysayna mar walba waxay ahaayeen dowladda keliya ina barbar taagan. Waxaad ogtihiin diyaaraddii ugu horreysay oo Turkish oo albaabada caalamka o dhan inoo fudhay inay diyaaradda Turkish Airways ay ahayd. Waxaad ogtihiin ilaa iyo hadda maalgashiga iyo kambaniyada shirkadaha tagaya waddanka oo maalgashanaya inay ugu horeeyaan ama ay kow ka yihiin dowladdan Turkiga. U malayn maayo waddan labaad oo sidaas oo kale ugu dhufay inuu jiro. Waxaa ka mid ah oo hadda ugu dambeeyey oo la furay bangigii Siraad, Siracaad maalan, Siraad baa la dhahaa, shirkadda sida Albayrak Fofey iyo kambaniyo kale, shirkado kaleeto oo kulli dhammaantood hadalaya inay waddanka tagaan. Waxaan leenahay marka dadka shacabka Turkiga iyo madaxweynaha iyo xukuumaddaba waan u ducaynaynaa. Inagu maanta awood kaleeto ma hayno, laakiin waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay dowladdooda dowlad jidha oo waada Allah ka dhigo, Ilaahay uunu ku garab galo muxuu ahayey hoggaanka iyo indhaha ay u noqdeen caalam islaam oo dhan, Ilaahay ku garab galo. Waxaan leenahay dowladda Turkiga iyo madaxweynahaba Allah barakeeyo. Waa walaal aynaan ilaaweyn, taariikhduna xusi doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya Rajab Tayyip Erdogan. Intaas kelmadaasaan ka leeyahay. Innaga Soomaalideen, jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku nool, marka hore waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Rabbi, Ilaahay inaynu cabsidiisa mar walba isbarno oo Ilaahay u toobad keenno oo Ilaahay u noqonno oo aynu noqonno dad isku xiran. Inaad sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhaqan iyo karaamiyo sharaf bay lahaayeen intii soddonka iyo dhowrka labada sano oo hadda burbur ku jiray, sharaftooda iyo karaamadooda dhulkay ku dhacday. Waxaan u malaynayaa in badan oo ka mida caalamka intay Soomaalidu u qaxday, waxaan u malaynayaa Australia maaha, inta kaleeto waan maray. Kelmaddaas kulan kasta oo laysugu yimaado waan ka lahaa: midnimada iyo wadajirku waa waxa keliya aad wax ku noqon kartaan, waa waxa keliya oo waddankan aad qiimo kaga yeelan kartaan. Waddankan dadkii wuxuu u baahan yahay waad arkaysaan, waa 100 milyan in ka badan. Qabiil wax isku haystaa ma jiraan, wax gobol isku haystaa ma jiraan. Waa dad Turkiya la yidhaahdo Waa dad isku wada fekera, waa dad meel wada socda oo waddankooda inay hagaagsadaan raba. Sidaasoo kale waddankeenu uu burburay baa dhib badan loo gaarsiiyey, laakiin maanta meeshay marayaan waad arkaysaan. Ilaahay hu siyaadiyo, Ilaahay barakeeyo. Waa inaynu tusaale ka qaadanaa oo feker iyo talo aynu ka qaadanaa qaabka ay u nool yihiin iyo sida ay waddankooda u hagaagsadeen. Runtii waxaan is leeyahay baahida inoogu weyni waxa weeye haddii cid kasta meesha ay ku nooshahay iyagu ay dhexdooda ishagaajiyaan oo ay khilaafka dhexdooda ka jira oo waddankeeniina ragaadiyey ay meesha ka saaraan, horumar baa gaari karnaa, horumar baynu samayn karnaa, wax badan baynu qabsan karnaa. Waad ogtihiin intaasoo dhalinyaro ah wax ka baratay waddanka baa joogta oo muxuu ahay u baahan mas-uuliyiintiina iyo waxgaradkiinu. Haddaad midaysan tihiin wax badan aad tari kardhaan, kii ama wax si ka noqdaan ama muxuu ahay dhibaato la soo deristo ama waxbarashada si ka noqda ama culays ku yimaado, haddaad meel uga soo wada jeedaan, waxa isleeyahay wax badan baa inoo qabsooni karaa.